Xukuumadda Somaliland ayaa maalinkii shalay shaqada ka joojisay 42 shaqaale, kuwaasi oo ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba xogayaha duulista iyo madaarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuurudiin Ibraahim oo Cabdi, ayaa ka hadlay shaqaalaha laga eriyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay inaanay mudnayn in shaqaalahaasi la eriyo.
Run ahaantii shaqaalahaasi may ahayn kuwo si fudud loo eryi karo ama loo dareerin karo ama aadyar layska odhan karo soo baxa. Waxyaabaha keenay taa, sababta keentayna ee ugu weyn waxa weeye waa mas-uuliyad darro iyo sharciyaddii oo lagu tumanayo. In resourceka intaa leeg si aadyar looga faraxasho oo sidii la doono loola dhaqmo oo xaqooda, xuquuqdooda intaba meel looga dhaca, waxa keentay waxa weeyaan waa sharciyaddii oo laga baxay. Se waxaa jira arrimo intaaba ka waaweyn kana muhiimsan. Haddii aan qodobeeyo, ta koowaad waxa weeye arrinta hawada. Waxaynu ognahay gebi ahaanba dalkii 60kii laisku odhan jiray Soomaaliya oo Somaliland xilligaa ka mid ahayd kana go'day 91kii, in hawadiisii ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, Xamarna lagu maamulo. Su-aasha koowaad ee maanta aynu doonayna inay uga jawaabaan qoladan dowladdan Kulmiye ee uu hogaamiye Muuse Biixi waxa weeye: permissionka cidda ay maanta ka qaataan ama ay siiyaan waa Xamar. Diyaaradda maanta Hargeysa ka kacaysaa, amarkay ku kacaysiiyo kii ku degaysii intaba waxay ka qaadataa waa Xamar. Iyadoo Xamar aan laga maarmayn oo iimaylada iyo telefoonadaba loo dirayo oo Xamar lala xidhiidhayo oo information oo dhan Xamar laga qaadanayo, waa maxay sababta shaqaalihii muwaadiniinta ahaa ee halkaasi joogay ee xaq iyo xuquuqda lahaa muddada badan ka shaqaynayey loogu diiday garoonka? Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyadana jirtaa mastarada maareeyaha hay'adda duulimaadyadu. Horta waxaynu u sheegaynaa shacabka reer Somaliland inuu yahay shaqaale u shaqeeya ICAO oo howlgaba oo bisil ka qaata. Innaguna aviationkeennii waxaynu dhahay noo maamulo nin daalay oo retirement oo kuwaynu sahaysanay ay lacag siiyaan retirement uu ku qaadanayo. Bal adigu mustaqbalkiisa ka waran dadka shaqadoodii loo dirayo dad pension oo soo howlgabay. Tole ceeb baa ka dhacday garoonka in shaqaalihii lagu idhaahdo iimeyladii Xamar aad kula xidhiidhiseen keena baa dhacday, oo weliba askar loogu yeedho oo loo hanjabo. Haddaan qaarkoodba xalay la xidhin si ciwaanadii iyo iimeyladii looga qaadano RRU loo soo dirin, aanay taasi dhicinba. Waayo shaqaalaha jooga Cigaal International Airport ee la eriyey waxaa haddana laga doonayaa emailkii Xamar lagula xidhiidhi lahaa. Sababta loo eriyey ugu weynna waxa weeye Xamar baad ka mushahar qaadataa. Labadaasi ma aha kuwo isqabanaya. Guud ahaan markaynu eegno siyaasadda Somaliland iyo habkan maanta dalka loo maamulayo, waxaad mooddaa inaynu si weyn hoos ugu soconno, raadkeennii baynu dib u raacnay. Arrimahan aviationkana ka xisbi Wadani ahaan in badan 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 baanu ka hadalnay oo ka dignay oo sare iyo hoos iyo cod dheerba ku sheegnay. Cid baan laakiinse naga dhegaysan. Dheexaan jallaade dheg baan sharaaq baa lahay siin.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.